Ilaa 9 sarkaal ayaa la xaqiijiyey in lagu bartilmaameedsaday weerarkii habeennimadii xalay ahayd lagu qaaday waddanka Iiraan. Howlgalkuna ma aha mid weli soo gebagaboobay, iyadoo Israa'iil beegsanaysa goobo bartilmaameedya ah oo u muhiim ah waddanka Iiraan, sida ilawareedyadii ugu dambeeyey ay ku warramayaan. Haddaba Iiraan miyaa la burburiyey goobihii ay ku farsamayn jirtay nukliyeerka? Sagaalka sarkaal ee la dilay iyo waxyeelooyinka lasoo gaadhsiiyey goobaha muhiimka ah qaarkood ma guulo taariikhiya oo ay weerarkan ka gaadhay ayay u noqonayaan Israa'iil? Mase ka takhalustay Talfiif halistii ay u arkaysay inay Iiraan hesho hubka sida xun wax u gumaada? Maxay noqonaysaa jawaabta laga filayo saacadaha soo socda Tahraan? Waxaa warbixinteennan qayb ka noqonaya sida looga takhalusay nidaamkii difaaca iyo sirdoonka ee waddanka Iiraan. Warbixinteennana waxa aynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Saqdii dambe ee xalay ayaa lagu ekeeyey waddanka Iiraan weerar laga soo shaqaynayay muddo 6 bilood ah, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayay goobaha hubka nukliyeerka ay Iiraan ku farsamaynayso, kaasi oo la ogaaday inuu haatan u dhow yahay dhammaad. Xogaha saanadan militari ee sida xun wax u gumaada ee waddanka Iiraan uu haysto amase farsamaynayo ayaan laga haynin war rasmi ah, kaasi oo ay warar iskhilaafsani ka soo baxaan inta ugu badan. Mana aha nidaamkooda ay ku farsamaynayaan hubka nukliyeerka mid la ogaan karo, balse wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inay farsamaynayeen 15 qumbuladood oo ka mid ah hubka nukliyeerka, halka ay warar kalena sheegayaan in 15-ka xabadood ay u dhammaystiran tahay, balse sii kordhinteeda ay doonayeen oo haatan ay warshaduhu farsamadaasi ku jireen. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan habeennimadii xalay lagu ekeeyey ilaa iyo haatanna howlgalkiisu aanu soo gebagaboobin ayaa ilawareedyadii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan inay gebi ahaanba goobihii lagu farsamaynayay hubka nukliyeerka ay ka nabad galeen, taasi oo ay bartilmaameedsadeen Israa'iiliyiintu goobo kale oo muhiim u ah waddankaasi, balse aan ahayn halkii hubkan lagu farsamayn jiray ee ay u socdeen. Ilawareedyadii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in bartilmaameedka Israa'iiliyiintu uu ahaa in ka badan 30 sarkaal oo waddankaasi muhiim u ah, taasi oo ay ku guulaysteen 9 sarkaal oo keliya, geeridoodana haatan la xaqiijiyey. Inta badan duqeymaha iyo diyaaradaha waxyeelada geystay ayaana gudaha waddankaasi ka howlgelayay, taasi oo muujinaysa in ay waddankaasi gudaha u galeen sirdoonka waddanka Israa'iil oo ay ka fulinayeen howlgallada. Tanina waxa ay xujo weyn ku noqonaysaa Iiraaniyiinta oo ilaa iyo haatan ku asqaysan meesha ay ka bilaabmeen weerarada tan iyo sida loo bartilmaameedsaday amase loo khalkhalgeliyey nidaamkooda difaaca ah ee sheega gantaallada iyo diyaaradaha hawada soo gala. Khasaaraha sagaalkan sarkaal ee geeridooda la xaqiijiyey ayaa isla markiiba waddanka Iiraan uu ku bedelay kuwo la khibrad ah oo hoggaanka usii qabta amase shaqadii ay hayeen halkii kasii amba qaada, iyadoo ay saraakiisha tan u naafanayaan Iiraaniyiintu, balse ay yihiin waddan fac weyn sida oo kalena haysta saraakiil tiro badan iyo khuburo kala duwan oo gacanta ku haya barnaamijka nukliyeer, kuwaasi oo aan ku noqonaynin khasaare weyn oo soo afjara shaqadii ay hayeen ee cadowga ku ahayd Israa'iil. Dhinaca kale, weerarkan habeennimadii xalay ahayd lagu ekeeyey waddanka Iiraan ayaa ilawareedyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan markii la qiimeeyey in 70% ay iska difaaceen Iiraaniyiintu oo ay waxyeelladu ka yar tahay sidii loogu talagalay, maadaama oo 30kii sarkaal ee la bartilmaameedsanayay ay 9 keliya ku guulaysteen dilkooda, halka ay 21kii kalena ka badbaadeen. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa hanjabaad kama dambaysa diray, sida oo kalena waxa uu sheegay in ay aar goosan doonaan. Dhinaca Talfiif ayaa waxa ka socda kala carar iyo dhuumaalaysi, taasi oo laga baqayo jawaabta ay samayn doonto Iiraan. Gebi ahaanba waxa badqaba oo badbaaday goobihii lagu farsamayn jiray nukliyeerka waddanka Iiraan, taasi oo ay dhulka hoostiisa ku yaaleen iyo dhul buuraley ah oo aan haba yaraatee gantaalaha ay diyaaradahan haatan weeraray sideen aanay gaadhi karin. Israa'iilna may ahayn ujeedkeedu in ay beegsato xarumaha hubka sida xun wax u gumaada lagu sameeyo, balse ujeedkooda ugu weyn ayaa waxay ahayd, sida xeeldheereyaasha iyo khubrada arrimaha Bariga Dhexe falaqaysa ay sheegayaan, in ay beegsadaan 30kan sarkaal oo ay ku guulaysteen 9 ka mida dilkooda. Sidaasina waxaa ilaa iyo haatan guul ku taagan, sida falaqeeyayaashu ay sheegayaan, Iiraan, maadaama oo qorshihii iyo howlgalkii ay ku soo qaaday Israa'iil uu guulaystay marka la qiimeeyey 30% oo keliya, halka 70ka kalena uu fashilmay, inkasta oo weli weerarada iyo howlgalku socdaan. Balse arrinta werwerka iyo walaaca dhalinaysa ayaa ah in Iiraan.
Barnaamijyadeeda difaaca ah iyo raadaaladeedu ay ku jiraan khalkhal, kuwaasi oo aan shaqadii loogu talagalay qabanaynin. Wixii wararaha ka soo siyaadana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.